Dalladan inay barakaysantahay maxaan ku garanaynaa? Baha Muuse guddoomiye ka ah. Eesh calaa haada.
Kii ugu horreeyey ee dhagaxa lala dhacayey ee la caayayey anigu ahaa, maantana dadkii.
Mar haddii caawa la gartay halgan dheer ka bacdi iyo waddo dheer oo odayga Suldaan Xasan u soo maray.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo bilada nabadda lagu guddoonsiiyey suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Sidoo kalena lagaga dhawaaqay dallada Aayatalis ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanada dhalinyarada ee kasoo jeeda gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay aqoon-yahanada dhalinyarada, haweenka iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladaasi, Injineer Mahdi Sheekh Cabdi, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dalladaasi, qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay munaasabadani.
Wakhti yar may qaadan dalladan Aayakatalis. Siyaabihii ay ku soo bilaabantay waxa ahayd halgan dheer oo runtii wanaaggiisa iyo waayihiisaba leh, soo maray wakhtiyo murugo iyo farxadba leh oo aynu ku berber taagannahay suldaankeenna weyn, xafidahu Allaahu waracaah. Runtii waxa ay ku bilaabantay wakhti iminka laga joogo dhowr bilood ayaa waxa aanu dib ugu noqonnay deegaanadii Subeeriyadu ay ka soo jeeday, bari, waqooyi, galbeed ilaa Hawd. Runtii waxaannu soo samaynay assessment. Assessmentkaas waxa uu ahaa halkee bay deegaanadeennu taagan yihiin markii codka ay bixiyeen kadib iyo maanta. Waxaynu runtii maanta ognahay in xuquuqdii muwaadinku lahaa ee dalkeennu ay tahay mid siyaabo khaldan looga faa'iidaysanayo. Rajadayada koowaad waxa ay tahay in qofka muwaadinka ah la fahansiiyo inuu xaq u leeyahay in la dooran karo, isna wax dooran karo, oo aan laynaga qabyaaladaynin dadka masiirkooda iyo waxa ay dadku doonayaan. Waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay in aynu soo celinno karaamadeennii iyo sharafteenniii iyo habkii dimuqraadiga ahaa ee aynu wax ku dooran jirnay. Dalladda rajo badan baanu ka qabnaa, waayo suldaanka sharafta leh ayaa ah mustambeedka dalladda ku jira.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii kaalinta weyn ka geystay in caawa aynu halkan iskugu nimaadno, aynu daahfurno dalladeenna qiimaha badan leh iyo inaynu maamuusno suldaankeenna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan si khaasa ugu sii mahadnaqayaa qurbajoogtii reer Yurub oo ay weliba ugu horreeyaan reer UK, gaar ahaan reer Bristol, oo waxa weeyaan kaalin weyn ka qaatay inaynu caawa suldaankeenna maamusno.
Curadkii Subeer Awal ama Habar Awal ayaanahay oo naag Cigalla Muusaa baanahay haddaan halkaa kasii daadego oo curadkiinnii baan adeerahay. Allah ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Difaacaaga adeer wuu naga go'an yahay, dib u oggolaan mayno. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya: cid adeer intayna dhaafto ku taataabata yeeli mayno, dibna adeer u oggolaan mayno, taa ku abshir.
Waxaanan suldaan kaa codsanayaanu maanta hadalka ma badinaye inaad waxaan ahay suldaan yar oo dhallinyaro ah oo ku soo biiraya salaadiintii, suldaankaygii baa tahay, inaad suldaan ii ducayso. Waxaan ahay beesha Yoonis Jibriil ee Ciise Muuse, oo dadku faydan uunbay dee malaa u yaqaanaan.
Sandaladdu waa sandalad, waana halka reerka ugu sarraysa. Ma aha wasiir la beddelayo, ma aha maayar la dooranayo, ma aha madaxweyne xilku ka dhammaanayo. Sandaladdu waa maguuraan, waa lama taabtaan, waana shay qaali ah. Waan idin soo dhawaynayaa, baahi weyn baa laydiin qabay, xilli wanaagsan baa kusoo beeganteen.
Maanta guul baa taagantay, dhawaaqaagii baa lagu wada yimi, dalka iyo dadkana waad badbaadisay, waa kuu ducaynaynaa.
Caawa habeen weyn, waa habeen aynu innaga oo tol ah oo Subeer Awala oo beelweyntiyo isu dhana halkan ku daahfurayno ururkeenna guud ee aynu innaga oo ku midownay oo raalli ku kala ah ku daahfurayno, isla markaana aynu ku shaacinayno oo aynu ku sheegayno in ay Subeer Awal leeyihiin Hal suldaan oo guud, inta kale ee taytalka adeegsataana ay yihiin gacan yarayaashiisa.
Midnimadu inay tahay cududda keliya ee wax qaban kartaa, ee wax kobcin kartaa, ee badbaadada dalkeenna iyo nabadda maxaan ku dhahdaa ee aynu ku naaloonayno maanta, aynu ku falanayno, aynu ku fadhiyno saldhig u ah ayay ahaanaysaa.
Kii ugu horreeyey ee dhagaxa lala dhacayey ee la caayayey anigu ahaa. Maantana dadkii anay igu wada daba fayshan yihiin ilaa suldaanku uu arkay taydiina sax ahayd. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waa mahad Ilaahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dowlad wanaagsan inuu inoo dhaliyo. Waxaynu ka rajaynaynaa doorasho wanaagsan oo nabadoon dhibaata ka dhicin inay noo dhacdo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Madashan aynu ku daahfurayno dalladda guud ee Subeer Awal ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee Aayatalis, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ka bacdi, salaantaasoo xambaarsan qur'aanka cadadkiisa iyo duco ballaadhan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad oo dhan waxaa u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummadda islaamka ah. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mahad oo dhan Allay u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa iska leh dalladda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee beesha Subeer Awal ee Aayatalis, oo ah dalladdii guud hablaha iyo hooyooyinka ku jira iyo dhammaan inamada wiilasha iyo ragga ma garanaysaa waxgaradka ah ee ku jira ee aqoon-yahanka ah ayaan u mahadnaqayaa. Lama qiyaasi karo caawa farxaddayda. Farxaddiinnu waa farxaddayda, rag iyo dumarba. Caawa shaash baan leeyahay, shaash. Cutubkii ugu adkaa bulshada ee Subeer Awal min bari ilaa min galbeed, qurbajoog iyo qolqoljoog, mar haddii caawa la gartay halgan dheer ka bacdi iyo waddo dheer oo odayga Suldaan Xasan soo maray in lagu maamuuso shahaado abaalmarina oo dhiirigelinaysa naftayda oo aan dareemaya xantayda iyo waxa dadkaygii hayaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Gaariyaa wuxuu lahaa, Allahu naxariistay, abwaankeennii weynaa, waa bal intaan ifka joogo waxiisi sheega, maalintaan geeriyoodeedii maqli maaye. Maanta dhawaaqiinnii waan maqlay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rag iyo dumar intii halka ka hadlayey qof walba wuxuu ka dhawaajiyey suldaankeennu. Haddii lagu sheego horta waa lays sheegaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Suldaankiinnii waad sheegteen, waxba kaga noqon maayo. Waxaan ku raaxaysanayaa haddii taariikhdaa fiicanba oo xataa beelihii Somaliland oo dhan kala qabaan aan maqlaayo oo odhanaya suldaanku wuxuu dumiyey dayrkii qabyaaladda. Horta waxaan u mahadnaqayaa hablahayga qaaliga ah ayaan iyo ugu horreeyaan, maasha Allah. Dalladan inay barakaysan tahay maxaan ku garanaynaa? Baha Muusaa guddoomiye ka ah. Eesh calaa haada waryaane, qoladii Ciise Muuse, qoladii Sacad Muuse, caawa fadhiistaa la yidhi halkaa guddoomiye xigeen iyo xogeeye ka qaata. Sax. Baha Muuse maxaynu ku xasuusannaa? Doctor Cabdilmajiid raxim Allah, Cali Cabdi Faarax, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Cawaale oo dhinacayga taagan, Cumar oo bey Cumar Odayga Cumar waka waka waka, war soo istaag Cumar oo halkan. Caawa kooramkii Subeer Awal wuu buuxaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse keliya ma aha. Dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd ee caawa 300 halkaa isugu yimidda madaxay saareen, insha Allahu biidnillahi kariim.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.